Baa wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu la heshiiyo oo laaluush siiyo, laaluush inuu siiyo iska rabaa oo yidhaa iga qalleeniyo xoogaagaadaan qaado. Midna birtuu rabaa inuu ka aslo sida hadda socotoo kale. Mid ha la isku dhex jiro, nin jooga yaanan nin jooga maxaanu xamanayaa we, nin ila fadhiya, nin ila fadhiya maxaanu xamanayaa mid baa ah. Cimaamadda saan maaragt cod yaa la siin. Waa inuu halkaas soo istaagaa, yidhaahdaa khawaarijta waa lala dirirayaa. Inkastoo xisbi aan ka tirsanahay, haddana xisbiyada kale xitaa cod hala siiyo, sida waxa la siiyo oo yaa eber laga dhiga lagin, yaa eber laga dhiga. Aad iyo aan baashooda loo buuxin, laakiin waxa la siiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in si fiican lagu socdo arrinta doorashada ku saabsan xisbiyada kala duwan. Weligay baan u alwalayn jiray xisbiyada kala duwan, inkastoo xisbi aan ka tirsanahay, haddana xisbiyada kale xitaa cod hala siiyo, sida waxa la siiyo oo yaa eber laga dhiga lagin, yaa eber laga dhiga. Aad iyo aan baashooda loo buuxin, laakiin waxa la siiyo. Waxayna keenaysaa arrintaasi, waxay keenaysaa in golaha deegaanka ay wada joogaan dad xisbiyaha oo hadhowto kala aragtida, inkastoo la rabo deegaanka markay joogto isku hal aragti leeyahay, laakiin xisbi walbaaba si uu u arkaa deegaankan inuu wajaho. Xisbi baa wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu la heshiiyo oo laaluush siiyo, laaluush inuu siiyo iska rabaa oo yidhaa iga qalleeniyo xoogaaga adaan qaado. Midna birtuu rabaa inuu ka aslo sida hadda socotoo kale. Mid ha la isku dhex jiro, nin jooga yaanan nin jooga maxaanu xamanayaa we, nin ila fadhiya, nin ila fadhiya maxaanu xamanayaa mid baa ah. Xisbiyadu marka saasi kala yihiin, laakiin inay nala joogaan oo laga baqana maahan, inay naag fadhiyaanna maahan, inay meelaha noo soo indhaweynaadaanna maahane, waa in lagu kala baxo waay, in lagu cibaadaysto waay. Afkaartaas marka kala duwan baa dadka lagu dooranaya, oo waa afkaar adduunkana jirta, xisbi walbaaba inuu afkaartiisa gaarkaa yidhahdo. Laakiin anigu waxaan adkaynayaa golaha deegaanka dadka u sharaxan oo guddoomiyii ugu horreeyo iyo xildhibaanada, ila waa doorasho isku sidka leh, Macallin Mukhtaar iyo xildhibaanada ay ka mid yihiin, nin aan Al-Shabaab ka hadlin yaan cod la siin. Cimaamadda saan maaragt cod yaa la siin. Waa inuu halkaas soo istaagaa, yidhaahdaa khawaarijta waa lala dirirayaa, khawaarijtu waa kansar, khawaarijtu inay nala noolaadaan maahan. Anigu haddaan xildhibaan ama golo deegaan noqdo ama xildhibaan noqdana, safka hor qorigaan qaadayaa sida Cabdiraxmaan oo kale. Ninkaas waaye. Amaa sheekadeenni ha la isku dhex jiraahayd waa taas ma soconayso. Waana qabaa imtixaan inay noqoto arrintaas. Waxaan loo jeedin baa laga cabsanayaa, cabsidaas deegaanka inay ka dhammaato waaye. Aniga waxaan qabaa qoriga waxaa ka horreeya in horta bal afka lagala diriro, oo odayaashu intay soo istaagaan ay nimankii naclad ku tuuraan, oo dhallinyaradu inta soo istaagto, dhallinyaradaaba aad maaragtay, dhallinyaradu maba baqaan ba ayagu, laakiin xoogaa odayaashan bal waxay dhallinyaradii nafta la rabay inay ilaalsadaan ayaama nafta ilaalinin, laakiin odayaashii naf jacayl waa meel looga dhigaa lagu ah. Aniga waxaan qabaa marka afkaa ka horreeya, marka afka laga xoroobo adinkaa ku xigaya. Dadku hadday afka ka xoroobaan adinkaa ku xigaya. Aad nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo dad baa u shaqeeya. Weligiin ma aragtay qof Al-Shabaab u shaqeeya oo guri ay u dhiseen, naqiibyada kuway u bixiyeen, nabadoonnada oo dhaqanka ay ku burburinayaan, nolol fiican kuma noolaa. Al-Shabaab baa hebel wiilkiisa iyo gabadhiisa waxbarasho jaamacad u geysay, ma maqasheen? Maya. Al-Shabaab baa hebel maaragtay boqortay oo karaamuu leeyaho, wuxuu soo dayn karaa xitaa qof la soo xiray, qof ay soo xirteen xitaa wuu soo dayn karaa, xitaa lama maqal. Qof qiimo agtooda kale ma jirto, qof baraare iyo meel qabow ay u jiidayaanna ma jirto. 90-kaas xaq maahan inay meeshaan joogaan.
Ilaahay idankiisna wakhti yar kadib taariikh bay noqonayaan Al-Shabaab. Deegaamadan taariikh bay ka noqonayaan. Waa laga sheekayn doonaa waxay dadka ku samayn jireen si xora ayadoo la baqayn. Qorshe xooggan ayaa ciidanka xoogga dalka taliyuhu hogaaminayo, madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayaa socda. Deegaankan inuu diyaar garoobo wa. Wixii hore waxbaa laga barta, wixii hore waxbaa laga barta. Ciidankii waad aragteen, waa adag yihiin. Halkan maalinkii dhawata markay soo weerartameen, wixii lagu dhiga waa weydeen. Meydkooda ayay soo fogeeyeen, meydkay soo fogeeyeen, lafahooday soo fogeeyeen. Al-Shabaabku sidooda waa meyd socdaba, qof nool qof nool maba hanba, waa meyd socda. Marka guulaystaan idin leeyahay, maamulkan hala garab istaaga. Ninkaas Cabdiraxmaan iyo raggiisa shaqo fiican bay qabteen, way soo sabreen. Laakiin ragga joogaya deegaankan iyo gabdhaha joogaya, weliba gabdhaha rool fiican la siiyaan qabaa. Gabdhuhu waa inay kaalin weyn qaataan, 30%, 40% in la siiyo way gabdhaha golaha deegaanka. Kolley xisbiyada waa lagu qasbaya, qasab weeyo, gabar la'aan ma soconayso, gabdho la'aan ma soconayaan. Laakiin gabdhuhu inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, golaha deegaankaan rabnaa way. Baasha berigii la iskugu ducayn jiray waa soo dhaafta hadda. Anagaaba dhahayna gabdhaha xaqooda hala siiyo, bulshaday ka mid yihiin, waana saldhiggii dhammaaba, saldhiggii dhammaan way. Marka guulaysta insha Allahu tacaala. Ciidankan hala garab siiyo raggaas, wiilashaas iyo ragga ammaanteen, Aadam iyo Jareere iyo Jareere isku deegaan baan kana, Galguud isku tuulaanna, asaga tuulo Galinsoor la yidhaahdo, Mudug iyo Galguduud meesha iska gashaan, raggaana yaqaana ayaan ka wada nimid, isku deegaan baan annaga lafteena reer Galguduud baan nahaye, ha u malaynina meel keliana ka nimid. Marka guulaysta, doorashada si weyn, si weyn, si weyn ha looga qayb galo. Cidna yaan laga cabsan, xaq la leeyahay waaye. Hana la doorto, xitaa ciddii la rabana ha la doorto. Xisbiyada kale fursad in la siiyo, JSP way haysataa fursaddeedii, oo madaxweynihii baa joogo, oo dal xoreeyaa joogo, ummad annagii baa joognee. War kuwa kale xoogaa ha la siiyo nimayo, kuwa kale xoogaa ha la siiyo. Yaan la dhihin nimankii waa marooqsadeen wixii oo dhane. Marka guulaystaan idin leenahay, ciidamaduna waa idin garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ceeldheer tusaaley u tahay iyo Xarardheere tusaaley u yihiin inay ku adkaysteen meeshaas. Wallaahi wax laga cararaynaysa ahayn Shabaab, wax laga cararana ma dhamma, umana qalmaan inay noo joogaan oo deegaamadan dadkaas waaweyn ay ka dhasheen, oo hadda la sheegay Jenaraal Daa'uud iyo culimmadii waaweyneed ay ka dhasheen, baa khawaarij maanta dadkoodii wax baraysaa oo wax u sheegaysaa.